Hadal culus oo si deg deg ah u qabsaday hadalhaynta gobolka ayaa ka soo yidhay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, kaasoo si cad u sheegay in Soomaaliya ay xidhayso marinka istiraatiijiga ah ee Baabal Mandab haddii Israa'iil ay joojin weydo xidhiidhka sii xoogaysanaya ee ay la leedahay Somaliland. Hadalkan oo u muuqda mid adag islamarkaana xambaarsanaa fariimo siyaasadeed oo xooggan ayaa durba dhaliyay falcelin ballaadhan, su'aalo badan iyo falanqayn ku saabsan waxa ay ka dhigan tahay hanjabaadda ka soo yeedhay Soomaaliya ee ku saabsan xidhitaanka marinka muhiimka ah ee Baabal Mandab. Baabal Mandab waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamka. Waa marin-biyood isku xidho Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isagoo noqday albaabka laga galo badweynta Hindiya. Maalin kasta waxa mara maraakiib qaada shidaal, badeecooyin iyo sahay ganacsi oo gaadha dalal badan oo caalamka ah. Sidaas darteed, hadal kasta oo la xidhiidha xidhitaanka marinkan ma aha mid sahlan. Waxa uu si toos ah u taabanaya dhaqaalaha iyo amniga caalamka. Marka hadalka danjiraha la eego, waxa uu si cad ula xidhiidhaa hanjabaadiisu xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Arrintan oo muddooyinkii u dambeeyey si hoose loo hadalhayay ayaa u muuqata inay noqoto qodob kiciye dareen siyaasadeed oo cusub, gaar ahaan dhinaca Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa midnimadeeda dhuleed. Hadalka danjiraha ayaa sidaas darteed loo fasiran karaa inuu yahay fariin si toos ah loogu dirayo dhinacyo kala duwan: Israa'iil, Somaliland iyo xataa beesha caalamka. Si kastaba haatee, marka laga gudbo dhinaca hadalka oo keliya, su-aasha ugu weyni waxa ay tahay: Soomaaliya ma leedahay awood ay ku hirgelin karto hanjabaadan? Marka si dhab ah loo eego juqraafi ahaan, Soomaaliya si toos ah saameyn uguma laha marinka Baabal Mandab. Xeebteedu waxay fidsan tahay badweynta Hindiya, halka marinka Baabal Mandab uu ku yaallo meel u dhexaysa Yemen ilaa Jabuuti. Tan waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn gacanku-haynta koowaad ee marinkan iyo joogitaan rasmi ah oo ay ku filin karto hanjabaadeeda. Dhanka kale, xakamaynta marinbadeedka Baabul Mandab ma aha arrin hadal lagu filin karo. Waxay u baahan tahay awood ciidan oo heer sare ah, gaar ahaan ciidan badeed iyo mid cirka ah, iyo sidoo kale joogitaan militari oo xooggan. Dalalka sida Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa leh saldhigyo militari oo u dhow aaggan, iyagoo si joogto ah ula socda dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Marka la barbar dhigo, Soomaaliya weli ma laha awood ciidan oo u suurtogelin karta inay si toosa saameyn ugu yeelato marinkan. Arrintan ayaa sababtay in dad badan ay su'aal geliyaan ujeeddada dhabta ah ee hadalkan. Qaar waxay u arkaan inuu yahay hadal siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu muujiyo diidmada Soomaaliya ee xidhiir kasta oo Somaliland la yeelato dalal kale, gaar ahaan Israa'iil oo leh saameyn istaraatiiji ah. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin in hadalkaasi yahay mid loogu talagalay gudaha si loo kiciyo dareenka shacabka, loona muujiyo mowqif adag oo dowladeed. Xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil laftiisu waxa uu noqday mid si tartiib ah u soo ifbaxaya. Inkastoo Israa'iil ay hore aqoonsi rasmi ah u siisay Somaliland, haddana waxaa jira iskaashi muujinaya dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan amniga iyo istaraatiijiyadda gobolka. Tani waxay si gaar ah u xiiso gelinaysaa Israa'iil, maadaama ay danaynayso marinada muhiimka ah ee ganacsiga iyo amniga Badda Cas. Marka guud ahaan sawirka la eego, hadalka Soomaaliya ee ku saabsan xidhitaanka Baabal Mandab waxa uu u muuqdaa mid ka baxsan xaqiiqda. Waa hadal xambaarsan culays siyaasadeed iyo filin diblomaasiyadeed, balse aan ku dhisnayn awood dhab ah oo lagu filin karo. Si kastaba haatee, waxa uu muujinaya heerka xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka iyo sida ay arrimaha Somaliland usii noqonayaan kuwa saameyn ku leh siyaasadda guud ahaan ee Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, su-aasha taagan waxa ay tahay in hadalladan ay yihiin kuwo keliya ku kooban warbaahinta iyo siyaasadda, laakiin aan ka turjumayn isbeddel dhab ah oo Soomaaliya awood ugu leedahay inay wax kaga beddesho marinka Baabul Mandab.